Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo duqa caasimada Hargeysa oo ka kooban 11 xubnood ayaa soo gaadhay caasimada wadanka Sweden, magaalada Stockholm. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen caasimada wadanka Sweden waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, sidoo kale xusbiyada qaranka iyo dalada guud ee Somaliland Riksförbund, halkaasoo wafdiga si niyad sam ah loogu soo dhoweeyey guud ahaan dalkan Sweden. Duqa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkan ay ku yimaadeen wadankan Sweden, magaalada Stockholm.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland, Sweden, dalladda, dhammaan shacbiyadaha halka kasoo qayb galay, mudane iyo murwooyinba leh iyo bahda saxaafadda ah. Annagoo ah wafdi aada u ballaadhan, guud ahaan ka kooban 12 xubnood oo ay naga hadheen saddex qof oo labada faleed ee soo socda, oo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdikariin Axmed Mooge iyo maareeye ku-xigeenkii dekedda Berbera Cumar. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagoo halkan ku nimid martiqaad rasmiya oon ka helay dowladda hoose, muxuu ahaa, Stockholm, oo horena aan ugu martigelinay iyaga iyo dalladaba Hargeysa, iyadoo xidhiirkaygii wada shaqeyneed oo halkaa kasii socon doono. Shacbigana waxaan leeyahay iyo jaaliyaddeedana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa cagtii saddexaad. Markii ugu horreysay annagaa nimid, mar labaadkiina waxaa yimid xogeeyaha fulinta Master Lash iyo tiim uu hogaaminaya Hargeysa yimid. Tanna waa tii saddexaad oo annagu halkan ku nimid, oo ah inaan iminka toos usoo aragno maayarkii magaalada Stockholm. Waxaan filaynaa inay arrintaasi arrin guul ku dhammaata noqoto, insha Allah.
Waxaa isaguna halkaa ereye mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund, mudane Sakariya Xasan Wacays, oo ku tilmaamay in wafdigan ballaadhan ee ka yimid dalka Somaliland ay kulamo muhiim ah ay ku yeelan doonaan dalkan Sweden.
In markii saddexaad ay noo yimaadaan wafdi ka socda caasimadda Somaliland oo hogaaminayo maayarka caasimadda Somaliland Mr Cabdiraxmaan, sidoo kale xoghayihii dowladda hoose oo imankana ah DJ-ga wasaaradda warshadaha Mawliid, iyo dhammaan xildhibaanada maxeeday la socda golaha deegaanka ee Hargeysa. Farxad weyn bay noo tahay reer Sweden haddaanu nahayna dhammaantay, amba xisbi ha noqoto amba shacbi ha noqoto, waxay noo tahay guul aan odhan karno waxa weeyaan waanu kaga horeynaa jaaliyadaha kale. Runtiina waxaa leeyahay mudan maayir iyo dhammaantiin wafdigeena inta kale, inta aad joogtaan waxyaalo fara badan oo dalkiini loo qabanayo ayaan idinku talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa dhici doona oo maayarka iyo wafdiga ay hogaaminaya ila wasiir ku-xigeenka inaga maxeeda iman doonaaba ay ka qayb geli doonaan shir aad u weyn oo Isniinta ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo Shista Tref, kaas oo lagaga hadlay qadiyadda Somaliland oo taariikhda abid markii ugu horreysay ilaa 50meeye Swedisha oo xukuumadda baayac mushirka shirkadaha ah ay kaga hadlayaan qadiyadda Somaliland iyo sidii loo maalgelin lahaa iyo sidii Somaliland looga dhaadhicin lahaa maxay adduunka caalamka, gaar ahaan Sweden. Waayo waxaan ognahay Sweden inay aqoonsatay Falastiin. Waxaan aaminsannahay waddanka labaad ee aqoonsanayaan inuu Somaliland noqdo. Run ahaantiina annaga ahaan reer Sweden iyo wafdigan maayarku hogaaminaya waxay noo tahay sharaf. Waxaa leenahay la qaybsada. Aad iyo aad baan ugu mahadsan. Waxaana la jooga guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani Mubaarak, waxaana la jooga guddoomiyihii xisbiga Kulmiye maxay Fuaad Kaamil, guddoomiyihii garabka haweenka Foosiye Gabax.
Waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlaya magaca xisbiga qaranka Kulmiye, guddoomiyihiisiina Fuaad Kaamil Xiise, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wafdiga qaaliga ah, quruxda badan ee inooga yimi waddankanii hooyo Somaliland. Waxaan run ahaantii dareen maanta aan la koobi karayn aan iigu muuqataa tirada intaa leeg ee badan oo madaxdii dalka oo inagu soo booqday oo shaqana u yimi waddankan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Runtii intan halkan idinla joogto keliya maaha, magaaladii baa laydinku sugayaa, dalkoo dhan baa laydinku sugayaa, magaalo kastaa laydinku sugayaa, insha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxna aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka reer Sweden runtii, iyo gaar ahaan dadka degan magaalada Stockholm, iyo gaar ahaan weliba inta maanta halkan ugu soo dhaweysay. Runtii sida la sheegay, muxuu ahaa, arrinta aan u soconnaa muddo dheer bay soo socotay.
Markii hore dowladaha hoose ka bilaabantay in la mataaneeyo, haddeerna waxay maraysaa in qaranka oo dhan runtii iyo qaranka Sweden la isku xidho, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay inaynu ku midho dhalinay. Dadkii runtii muxuu ahaa arrintaa bilowgeeda lahaa oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dalladda muxuu ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, hogaamiyeyaasheeda iyo guud ahaanba shucuubta halkan degan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, waa ka dheerayseen. Markii u horreysayna soo dhaweyseen maaha, marar hore badan baana soo dhaweyseen. Runtii arrintana insha Allah way midho dhali doontaa, waana mahadsantihin.
Wafdiga ayaa isla maantaba qada sharaf si weyn loo soo agaasimay waxaa ku maamuusay dallada guud ee Somaliland Riksförbund, halkaasoo ay kasoo qayb galeen haween weynaha Somaliland, sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo si ballaadhan usoo dhaweeyey wafdiga ka yimi Somaliland ee haatan ku sugan wadanka Sweden. Dalmar iyo Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.